Soomaali Maxamed waxaa ka rajeynayaa inayna caawiyaan. Waxa oo maanta isku soo bandhigna baahina samaayin ee xanuun jira awgeed waaye, aana tabar u haynin.
Sahro maanta waxay nooga baahan tahay garab istaag, caawin iyo sidoo kale in aan ilinta maanta ka socoto beri aan farxad ugu bedelno. Waan rajeynayaa inaad videogan aad ila markaan dheeray doontaan, oo haddii aad xitaa awoodi weyso inaad wax kusoo dirto, aad iga qabatid, aad sii share garay doonto, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Ugu dambeyntii Xaaleeda?
Allah. Waan ogaa Soomaali Maxamed inay garabna siinayaan. Soomaalida mar walba ayadaa is caawiso, walaalka dhibana mar walba waa la caawiyaa. Marka waxaa rajeynaya insha Allah inay soo caawi doonaan Soomaali Maxamed.
Cabdiqaadir warqadihiisa waa kuwaana ujeedaan, waa isbitaaladii, dhowr isbitaal. Meeqa isbitaala geyseen?
Afar isbitaalaa geenay, Digfeer ugu weyn yahay.
Haye, Digfeer.
Waa ugu dambeeya hadeertaan waxa aa geenay. Marka
Marka waa tabar waxay halkan waa hoyga uu ku nool yahay Cabdiqaadir Macalin oo dhibana ah. Dhammaantaynba inakeena aan israacna xaaladiisa si aan markaan u ogaano bukaankan in muddo ah halkan ku dhibaataysnaa.